Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiina Qaali Ladan oo still joogta Dubai. Sidaa ogeedeenba, aniga muddooyinkan adi almost one week ku dhawaad Dubai ayaa joogay. Waxaan u imaaday arrimo badan, show ha ahaato, dalxiis ha ahaato, dadkayga inaa soo barta ha ahaato, intaba u imaaday. Maasha Allah, wayna ii suurta gashay. Ilaahay nabad ugu keenay, nabadna waa ku joogaa. Muhiimadu horta waa midaa. Tan labaad, wadankan maanta aa joogo iyo showgiisa u dhacay, showgii si qurux badan ayuu u dhacay. Weliba dad fiican oo sharaf leh oo casuumaad dee suuriyeynta waxaas ku fiican Dubai laga helaa. Runta markaa idiin sheego, ilow maanta abeerka beelin. Aniga waxaan haystaa dad i jecel oo walaalaheeya oo Soomaaliya. Showga markii xagga la dhigo Dubai, fanaaniinta imaa jirta, runta u sheegay, Dubai fanaaniinta imaa jirtay ayaan waxaan rabaa wax aysa sameynin inaan sameeyo. Horta Dubai waxaa ku nool Soomaali aan aad aad iyo aad oo aan badnayn, in yar oo badnayn, afar xaboo firdhis, mafahanteen? Afar xaboo firdhis ayaa ku nool. Markii runta laga hadlo, Dubai Soomaalida way ku yaryihiin. Right now aan taagana, waqtigan aan taagana, waxaa la waagi hore anima ogitay, waagi hore ma imaan mogta, laakiin hadda waxaa la dhahay badanaa dadka samarkii meelahaas ka imaado, maybe dadka qurba joogta oo u imaadaan inay wadanka xoogaa iska joogjoogaan, iska dalxiisaan, dadkaas waqti ayaa jira imaadaan. Laakiin dadkii meesha joogi jira qaar waa tahriibeen, qaar Turkiya deg yihiin, qaarba meel adduunkani kaga nool yihiin, ma fahantiin? Laakiin afar xabo oo firdhis aa joogto. Afarta xabo waa afar firdhis soo maa? Afartaas waxay lamid yihiin 40 milyan oo firdhis ah, ma fahanteen? Waa dad Soomaalida sidooduba meesha ay ku yaryihiin, meeshay ku bataan waxba iskuma qabtaan, nin walbaa waxa waaye, ma fahanteen? Laakiin meel ay Soomaali ku yartahay, anaa hadda aqligaas idiin sheegaya, fanaaniinta Soomaalida meesha Soomaalida ku yartahay la taga, because waa lagu koolkoolinaa, meel fiicana lagu geynaa. Ani horta alxamdulilah, alxamdulilah, wiilal walaalaheyga oo horta meeshaan midala wiilala u badan yaa 1 milyan oo gabdhood in loo soo raro oo firdhis ah, sababtoo ah eeshaa wiilasha u badan. Wiilashana maasha Allah, wallaahi been iima sheegaya, waa wiilal boqoriin, boqoriin, boqoriin. Ani horta amaalkooda maba gudi karabo, ma fahanteen? Waa wiilal walaalaheeya, magacooda inaan inta ku sheego ma rabo, laakiin iyaga waa is ogyahay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, weligoodna waa u haynaya respectigaas. Afartaas firdhiska ah waa afar shidan. Fanaaniin badan oo aan ogahay ayaa Dubay waxay ka aaminsan yihiin dad fiican inaysan joogin, laakiin anaa taa u hayo, dad fiican ayaa jooga. Qof fiicanna qof fiican ayuu helaa. Adiga haddaad yacni qof fiican iska noqotid oo fanaanka waxawaaye aada iska dadkaaga waqti siisa oo la sheekeysatid, ayagana wax noloshaada farxad geliya mooyaan waxan kuma geysanayaan. Taasaa idii hayaa. Wiilasha Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo ku faraxsanahay inta fiicanya, kuwa naagaha kufsanaya kuma jiraan. Marka Dubai sheeko kalaan idinkaga hayaa, sheekada kaloo Dubai idinkaga haya. Horta ani hadda dalxiis hadda bilow ah, dalxiis lamba one aan gelooyaaba right now aan taagana, ma fahanteen? Dalxiisaa ku jiraa, dalxiis aan ku jiraa. So wadankan maalin kasta waxaan arkaa khamiis, khamiis leen arkaa, khamiis aan arka maba xumee. Waxaan dhahaa meeshaan maalin kasta jimca umaleyaano, abaa iisha Batuulo jimcay umaleysaano. Maalintaan arkaba qalbiga jag, wadanka inuu jimco yahay inuusa ahayn waa ogaa, laakiin markaa khamiis aragno oo kale waxay ila noqotaa yani inay Friday tahay, because anaga markii Soomaali loo fiiriyo iyo wadamada kale oo caadiga eh, dadka Islaamka khamiiska waxay u xirtaa maalinta Fridayda ama ciid oo kale. Ani waxaas dhahay yaa teeda kale aanba jimco u maleeya maalin kastee. Waxaan arkay saas dhahay, kan shiiq weyn waayo, shaydaamad loo hoosta ku wataa, naag qaawan wata ka jirto. Waxaas dhaha niyadda waxaas kale, acuud bila, shiiqan xitaa naagta qaawan wato. Ilaan dadkan qamiiskooda kalaab kaleeba ku tagaanba, yaa Soomaali kalaabka ku tagba qamiis, Allah qamiiskii u haleeyey. War qamiiska ilaa waa dhar iska caadi yaa, ani maan ka yaabine. Tan kaleeto marka dadkan qamiiskan kuula ciyaaray wataan ciyaar, annaga waxa wadano.
Hadda khamiis hadee qof Soomaali u qaata, hadda kahor haa hees Axmed Saki uu qaadayay khamiis wata ala khamiiskii dad badan waxay leeyihin khamiiska ku dheelaya. War khamiiska wadankan anaa khamiis wadankan lemba ugu imaadaba ayagaa dhinacsiiyeen. Maxaan dhahay kuwaanaan dhahay khamiis naa qaawanaa la wataa khamiis. Waxaas dhaha ninkaa maasha Allah, ninkaa sheekh sheekh xabaduu qaawanaba ka dambeysa. Marka dhar waa anaga Soomaalida khamiiska waardiyaha ka ahaa u sheega, khamiiska ka leexda daday dharkooda tay. Anaga dirac, ani meel kasta dirac baatiya ku maraano, hadaa ogtihiin makeup laan dirac baati Soomaali waa la dhahno, sasaaba ku haystaa maho. Waxaa kaloo rabaa wadanka aad ayuu qurux badaya. Hadda horta dalxiiska bilaabay, inta ka horeysa show iyo waxaas ka mashquulsanaa, laakiin hadda right now aan taaganahay waxaan rabaa Dubai dhan inaan soo maro insha Allah, hadduu Ilaahay nafti igu gaarsiiyo one week. Waxaan rabaa hadda Dubai hadduu Ilaahay nafti igu gaarsiiyo inaan meelaha ugu shidan ugu shidan inaan soo maro, aan soo dhameeyo. Horta markaa meel qurxoon arko waxaan is dhahaa Allah Soomaaliya saamixi waawe. Dadkan mid baa idiin sheegaya, dadkan waa dad dhulkooda dhisteen, waa dad waxawaaye noloshay ku nool yahay. Dadka wadanka u dhashay waxaa lagu leeyahay waa rich. Qof kasta wadanka u dhashay waa dad aada u yar. Ani waxaas dhihi jiray Soomaalida waa yarta, laakiin 2 milyana wadankan degan, wadankan 2 milyana iskale. Labada milyana waxay samaysteen 2 milyan oo dabaqa qurux badan. Ma fahanteen? Soomaali waxay haystaa horta kow dhul fiican, labo waxay haystaan dhul weyn. Dadkan waa ka dhul weynaa markii la fiiriyo, runta laga hadlo. Khayraadka haysano dadkaan ma haystaan. Dadkan waxa waaye saxaro waay wadankooda, saxaro mataqaanin. Laakiin dadkeena dhulkeena waxaa laga helaa dhul meel wax kasta, bad, webi, duur, wax everything. Marka ayadoo oo anaga wadankeena qabow iyo kuleelba laga helo, meel qabow waa hele, meel kululaa hele, haddana dadka wadankan ajnabiga waxa kula dalxiiska waad yaabaysaa meelaha quruxda badan ee samaysta. Soomaaliya waa yarna annaga xitaa afarta waxba fadhisaanaha koo dhaha, laakiin dadkan waa ka badannahay markii naloo fiiriyo. Maxaa noo diiday inaan dalkeena hooyo? Weliba madaxda u sheegaya, madaxda u sheegaya, madaxda hadda Soomaaliya too much qaraxay noqotaba. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaalida inuu Ilaahay heshiis ka dhigo. Next waxaan ka baryayaa Dubai meel ka sarreysa inaan tagno, meel ka daaro qurxoon inaan dhiso, daaro ka qurxoon. Anaga dhulkeena qani waa, wallaahi qani. Dadkan waxaa leeyahay shidaalkay ka faa'iideen, waxaan dhan rich u yihiin. Anaga shidaal iska daaya ee cusbo dhanaan sokoraan laga helaa hadii la doonano. Ma fahanteen? Soomaaliya waa inaad tashatiin. Haa, dowladdan wuxuu sheegayaa dadkan, dowladda wuxuu sheegayaa horta dadkan problemka iyo waxa wadaan inay fadhi inay la sameeyaan isku dayaan, inay la hadlaan isku dayaan. Waxaa laga yaabaa dadkan hadda oo maxaa la yidhahdaa dagaalka wado iyo cidahan wax jaqaraafinayo oo wax qarxinooyaan, maybe wax ayay diidan yihiin, waxay diidan yihiin qof su-aala ma jira. Horta dowladda intaasoo madaxweynaha Soomaaliya leedahay oo soo martay, hal madaxweyne oo la shiro ilaa dadkan dad waaweyn waxay leeyihiin kolleyto lala hadli karo in la weydiiyo. Hadday dhahaan waddanka ajnabiga ha laga saaro, right, ha laga saaro, waa sax. Sababtoo askarigaaga Soomaaliga u baahan lacagta nin kaloo ajnabi la siilaa oo maxaa la dhahaa wadan kaleeto ka yimaaday. Kenya u baahan, Kenya gaaja. War wadanka askarta waxaa lagu leeyahay, askarta waxaa lagu leeyahay guriyaa loo dhisaa. Kii guri lagu dhiso waaba laisku caayaaba, dowladda guri ku dhista camal waba ka xanaaqaabano. Lacagtay qaataan midka ugu yaraa malayna $10,000, $10,000 ayuu qaataa oo umalaynaa askarta wadankan bishii. Keenana $100 inuu qaadanaa laga yaabaa. Okay, daruufta haba noo geyso, laakiin $100-ka intuu waxaa maqlay kuwa ajnabiga oo maxaa la yirahdaa wadanka ilaali. Haddana waxay ilaaliya mala iska faatashonaya magaalada, iska mara, cuntadeena iska oo freshka iska cunayaan. Yaa askarteena roolka number one ayaga ha laga dhigo. Askarteena xaq u leh. Askarteena markaan iga dhistiin, dadka kaleeto waxba ugama baahnin, nothing wallahi. Soomaaliya, Soomaalida hadda way jecel yihiin wadankooda. Qof aa wadankiisa jeclaa ma jirto. Xataa dad badan ayaa guryaha adduunya ka dhisanaayo oo maalgelina. Waxaa laga qofkii maanta gurigiisa dumiy inta dhistay, berito waaba la dumiyaaba, laaba waa la qarxiyano, khasaare ka weyn maa jirto. Marka Soomaali Ilaahay u duceeyey inuu Ilaahay isku meel naga dhigo. Soomaali Maxamede, dowladdan waxaa jeclaa lahay inay wax walba meesha fiican ka fiiriyaan. Anyway, hadda waxaa rabaa inaan barnaamijka Dubai aan ku maraayo Hadday ii suurta gasho. Ilaa haddaad tiraahdo meelaha maxaa la dhahaa dalxiisaya, waxna waa duwaa, way adagtaano, because meelaha qaar waxaa jirto mobilka in lagu qabto u baahan qof oo markaas kuu duuba ah inuu kula socon laga yaaba. Laakiin aniga kastoo garabkeyga, maasha Allah, waa la buuxa, garabkeyga waa la buuxa, kheyr Allah siiyo. Ani Nairobi waxaan rabaa inaan ku laabto after one week, adi 8 days, taarikh 8 wixii ka dambeeya inaan baxo, aan Nairobi ku laabto. Waa laakiin haduu Ilaahay nafta igu gaarsiiyo, Dubai inaan soo maro. Hadda Dubai meelo badanaa ka arkay, inta kalena inaan soo maro waxaan rabaa insha Allah. Futurekana Soomaaliya inay saas iyo si ka badan ay noqoto. Soomaali meel walbay joogto, Somaliland ha ahaato, Soomaalida gelinka shanaad ha noqoto, tan maxaa la Gaarisi dhinaca ha ah. Ohay Soomaalay hurudooy, cadow ku heriye hurudooy, halyeeyadaadii hurudooy, hadbaa cunaye hurudooy, hamala saara hurudooy, ayin sidiisii hurudooy, loo hogaaminayaa dulin lama hilaabtee, away hanaadadaadii ka